الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suurat Lbaqara, aayadda 142. Qaala tacaala: سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها، قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. سيقول السفهاء، Aayaddan waxay soo degtay Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam markii qibladii loo soo wareejiyay Baytulmuqadas, 16 bilood u tukanaya Baytulmuqadas, kadib la dhahay Kacbada u jeeso, ayaa Yahuudi waxay tiri: "Maxaa jira oo loo jeesanayaa? Maxaa ka wada meeshan ay u tukanayaan oo Baytulmuqadasa?" Allah marka jawaabtaadan soo siiyey, jawaabtan uu leeyahay: Sayaquulu sufahaa, sayaquulu waxay dhihi doonaan, assufahaau aqla gaabidi waxay dhihi doonaan, oo min annaasi dad ka mid a, maa wallaahum, maa maxayba wallaa jeediyey, hum Muxamedi dadkiis maxaa jeediyey, can qiblatihim qibladooda maxaa ka jeediyey, allatii qibladii kaanuu ay ahaan jireen calayhaa dusheeda Bayt almuqadas maxaa ka jeediyey dhahayaan. Qul waxaad tidhahdaa yaa Nabiy Allah, lilaah Alla ayaa iskale, almashriqu makaan qorax ka soo bax Allah iskale, waalmaqribu makaanu qorax u dhacan Allah iskale. Yahdii Alla waa hanuuniya, man yashaau qofku doonu hanuuniya, ilaa siraadin jid ayuu ku hanuuniya, mustaqiimin toosan. Sayaquulu sufahaa, aayaddan waxay tilmaan u tahay Alle inuu ka warqabo cilmiga ghaybka, waxaan dhici doonin, waxaan dhicin weli aan dhicin inuu ka warqabo. Intayna hadlin ayaa nabiga loo sii sheegaa layidhi waxay dhihi doonaan safiihintu maxaa qibladoodan ka waday dhihi doonaan, qibladoodan maxaa ka waday dhihi doonaan. Safiih horta maxaa la yidhaahaa? Safiih waxaa la yidhaahaa man khaalafa alxikmata fi tasarufihi, qof tasarufkiisa xikmad aan ku dhisnaynaa la yidhaahaa. Meel kale waxay ahayd: waman yargabu can millati Ibraahiima ilaa man safiha nafsah. Yaa nacay Nabi Ibraahim diintiisa ilaa qof naftiisa liiday ma ogiye. Idan safiih idlaaq ahaantiisa qof naftiisa booskay rabtay ka hoos mariya la yidhaahaa. Idan maadaama la rabay inay islaamaan ay gaalooween, naftooda way ka hoos mariyeen meeshii la rabay. Sufahadaas mina naasi dadkay ka mid yihiin, waa bayaan dadka muslimka, mushriga, munaafiqa, ahlu kitaabka, lafdiga naas waa kulmiya. Maxaa yeelay qiblada markii Baytulmuqadas laga jeedsaday, Kacbada loo jeedsaday, dadko dhan ayaa shanqaray ilaa muwaxidiinta mukhalisiinta moogiye. Yahuud waxay tidhi: "Diintii awowihiisuu rabaaye meeshuu usii dhadhawaanaya, Kacbada usii jeedsaday." Yahuud saasay tidhi. Reer Maka waxay dhaheen, mushrikul carab waxay dhaheen, markuu Madiine aadayeyba hoosuu kala xidhiidhay Yahuud, hadda waa isoo fahmi waayeena, annakoo noo soo laabtay, annaka ayuu noo soo laabto, diintaynu toos u soo geli doona, hadda salaad unbay joogtaaye. Munaafiqiinta waxay tidhi: "Ninkan nin wareersan waa, hadba meeluu iska aadaa, nabi maba ahaba." Mu'miniintana toosay u qaabileenoo warka rasuulka waa yeeleen. Haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam uusan soo qaabileen Kacbada, uu aadi lahaa Baytulmuqadas ku baaqi ahaan lahaa, Yahuud waxay dhihi lahayd: "Nabagii la sheegi jiray ninkan maba ahaba, nabagaas kacbadiisa qibladiisa inay Kacbada tahay ayuu kutubka qoraya, kitaabka qibladiisa inay Kacbada tahay ayuu qoraya kitaabka, hase Kacbada waa diiday soo maaha, naba ma dhihi." Idaa mar kastaaba cilada taagana waxay ahayd.
Qul lilaahi almashriq walmaqrib ay moogaayeen. Qul lilaahi almashriqu walmaqribu dhadhankeeday moogaayeen. Waxaa leeyahay, waxaad ku tiraahda kuwa saas dhahaaya, qorax u dhac iyo qorax kasoo baxba Allah iskale, oo ayagaasunbaa hadda la magacaaway. Waxaa keligood loo magacaaway calaamadaha waaweyn ayaa meeshaas ka soo bax u dhacaan ah, qoraxda iyo bisha u waaweyn inta aayadaha la arko, ayagaasa badanaa meesha isticmaalo, saasoo loo khasisay maahee caalamkao dhan Allah iskale. Idan meeshuu doono Alle ayuu u jeedinayaa. Kacbada haddii bari kaa jirto, haddii galbeed kaa jirto, haddii waqooyi kaa jirto, haddii koonfur kaa jirto, dhankastoo kaa jirto, xaggaasunaad adiga Allah iskale meeshaas. Bayna almagribi walmashriq, bayna almagribi walmashriq, yahdii man yashaau ilaa siraati mustaqiim. Alla wuxuu ku hanuuniyay qof allaal qofku doono jidka toosan. Aayaddan waxay tilmaamaysaa in Kacbada la aaday, la qaatay, la aqbalay inay tahay jid toosan. Waxaa kalay tilmaamaysaa aayaddan ma yashaa, mashii'ad Alle inay shaqayso, ayna tahay aadamiyiinta ficilkooda bacda mashii'at illaah. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Afcaashooda dhanba ay ka dambayso mashii'ada Alleh. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaasi wayakuuna alrasuulu calaykum shahiida. Wakadalika, sidaas oo kale ayaa jacalnaakum aan idin yeelnay. Yahdii man yashaa soo ma aha? Hanuunkaas ayaa kaafka hanuunkaas ayaa lagu xirayaa. Wakadalika, sidaas oo kale aan u hanuuninay dadkan mu'miniinta ayaa jacalnaakum aan idinka yeelnay mu'miniinay ummatan, ummad ayaan idinka dhignay, wasadan, caadiliin ah, litakuunuu, inaad ahaataan daraaddeeda, shuhadaa, markhaatiyaal inaad ahaataan, cala annaasi, dadka dushiis aad ku ahaataan, dadka dushiis aad ku noqotaan markhaati aad ku furtaan, oo wayakuuna arasuulu, rasuulkii u ahaado, calaykum, korkiina, shahiidan, mid markhaatiya. Wamaa jacalnaa, ma yeelin, alqiblata, qibladii, allatii, qibladii, kunta aad ahayd, calayhaa, korkeeda aad ahayd, qibla maanan ka dhigin, ilaa linaclama, inaan ogaano baan qiblad ooga dhignay, man qof inaan ogaano, yatabicu, raacaya, alrasuula, rasuulka raacaya inaan ogaano. Yaa laga ogaana? Miman qof laga ogaado, miman qof inaan ka ogaano, yanqalibu, gadoomaayo, calaa caqibeehi, ciribtiis ku noqonayo, inaan ogaano saa u yeelnay. Wain kaanad, wa inhaa, khasladda e, xaaladda e, kaanad, waxay ahayd xaaladda tan in laga wareego Baytulmuqadas, laga wareego Kacbada la aado, waxay ahaatay lakabiiratan, mid weyn ayay ahaatay, ilaa cala aladiina, kuwii dushooda ayun ku weynayn ma ogiye, hada Allaahu, al uu hanuuniyey kuwaas dushooda kuma waayin, way fududahay. Wamaa kaana Allaahu, Alla ma ahaanin, liyudiica, mid dayaco ma ahaanin, iimaanakum, salaadiina dayac ma ahaanin. Ina Allaha, Alleh, binnaasi, dadka, lara'uufun, mid u turo waay, raxiimun, naxariisa. Wakadalika ayadan wuxuu Alle wuxuu leeyahay, wuxuu noogu sheegayaa asal ahaanba Baytulmuqadas waxaa dadka loogu jeediyeyba in la kala ogaado qofka raaca. Horta awalan, wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, waxaan idinka yeelnay ummad dhexdhexaada. Wasad waxaa lagu jeedaa caadila, akhyaara, doora ayaan idinka dhignay. Maxay sababtu? Inaad noqotaan markhaatiyaal, aad noqotaan markhaatiyaal, inaad noqotaan oo dadka lagu markhaati furo. Maxay tahay? Nabiyada la dhahayaa ma gaadhsiisay risaaladeydii? Ummadihii diiday waxay leeyihin oo fangaraaroobay, waxay leeyihin annagu maba arkin rasuul. Markaasaa uu dhahaya asagana, markuu dhahay ma gaadhsiisay, haabuu dhahaya, ayagana waxay leeyihin ma arkin. Adiga haa dhahaye, yaa markhaati ku ah? Markaasuu dhahaya ummatul Muxamediya. Waa la weydiinaya, yaa markhaati dhina? Rasuulkaagaa noo sheegay Qur'aankaaga. Marka waa sidaas, wasadan, cuduulan, akhyaaran waay. Litakunuu shuhadaa, litakunuu shuhadaa.
Inaad ahaataan kuwa markhaatiyaala. Ilaan markhaatiga waa inuu caadil yahay. Cadaaladdaas waxaa loo wadaa inaad noqotaa markhaatiyaal cala annaasi. Haye, kadibna wayakuuna arasuulu calaykum shahiida, rasuulka uu idinku markhaati furo inaad run sheegaysaan. Wamaa jacalna alqiblata alatii kunta calayha ila linaclama man yatabicu arasuula miman yanqalibu calaa caqibayh. Ma yeelin qiblada aad ahayd dusheeda, kunta calayha ma yeelinba asalba Baytulmaqdis in loo soo jeedsado ma aan u samayninba, ilaa linaclama man yatabicu rasuul. Kolka hore Kacbadaa lagu loo jeedsan jiray, in Baytulmuqadas lasoo aado maba aanu u samayninba ilaa aan ogaano ma ogiye qofka rasuulka waafaqsan iyo kan diidan inaan kala ogaano, oo diidan oo ciribtiisa ku noqonayo, gaalnimadiisa ku noqonayo. Waan dhacday, dad badan ayaa markii laga soo wareegay Baytulmuqadas Kacbada la aaday ridaaway, ninka waa wareersan yahayba, munaafiqiinta ku biiray, walciyaadu billah. Alle wuxuu leeyahay xaaladan waxay ahayd xaalad weyn. Dadkii u jeedsaday Kacbada haddana laga soo jeediyey, haddana mar labaad laga sii jeediyey, laba jeer saddex jeer oo kale yaa la rogrogay. Xaaladda waxay ahayd mid weyn. Kolka hore waa loo soo jeediyey Baytulmuqadas, mar labaada loo jeediyey Kacbada. Labadaas ugu weyn, labadaas xaaladood ayaa ugu weyneed. Waayahay, in kaana laka inhaa xaaladda waa mukhafafa min athaqiil, damiirkaada waa damiiru shan. Inhaa xaaladda kaanat lakabiiratan ila cala aladiina hada Allah. Xaaladan waxay ahayd mid weyn ilaa dadku Alla hanuuniyey ma ogiye. Wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum. Aayaddan kelimadan waxay kusoo degtay u saab ahayd dadkii markii loo jeedsaday Baytulmuqadas u tukun jiray, ayagoo Baytulmuqadas u tukunay dhammaaday, jihaad ku dhammaaday, mas isahan u dhammaaday, kadib Kacbada loo soo jeedsaday. Ahelkooda waxay dhaheen dadkii ayagoo Baytulmuqadas loo jeedo dhammaaday, salaadooda maxay tahay? Salaadood eber waay, waa khasaartay. Markaasu Alla leeyahay wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum. Iimaanakum hadda waa salaatakum, waa salaad ayaa lagu jeeda iimaanka hadda. Ina Allaha binnaasi lara'uufu raxiim. Alla dadka waa mid u tura, u naxariisa dadkoo dhanba. Marka kelmada waxay sheegaysaa Alla dadko dhan inuu u naxariiso. Arraxiim maxay ahayd? Naxariista gaarka oo muminiinta loo naxariisto, laakiin meeshaan caalamka naxariista ka jirto dhanba Alla sooma maamulo, taasaa lagu wadaa. Yacqil maa la yacqil, jaamidaad, maayicaad, wax kastaaba Alla uu naxariisaa. Laakiin hadda naaska la idlaaqay dadka, liannahu dadka ayaga ayaa u fadli badan inta ku nool ardada. Khaliifatullah fi lardi way khalaa'iqdan dhulka joogto. Qad naraa taqaluba wajhika fi الsamaa'i falanuwaliyanakum qiblatan tardaaha fawalli wajhaka. Qad xaqiiqa naraa waan aragnaa taqaluba wajhika, wejigaa godgodoonkiisaan aragnaa, fi samaa'i, samada fiigeeda uu ku godgodoomaayo, fi samaa ila samaa waaye. Falanuwaliyannaka, waan kuu jeedinaynaa oon kuu jeedinaynaa, qiblatan, qiblan kuu jeedinaynaa, qibladaasoo tardaaha aad ogoshahay, id raali ka tahay. Fawalli jeedi, wajhaka, wejigaa u jeedi, shadra almasjidi, masjidka jihadiis u jeedi, alxaraami almuxtarami, la xurmaday. Waxaytumaa kuntum, meel alle meeshaad ahaataanba, fawalluu jeediya mu'miniina, wujuuhakum, wejiyaalkiina jeediya, shadrahu, Masjidulxaraam jihadiis u jeediya. Wa ina aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey oo Towreedii Injiil la siiyey, layaclamuuna waxay og yihiin annahu jeesigaas alxaqu dhab inuu yahay og yihiin, min rabbihim, rabbigooda xaggiis ahaaday, xag al in lagaa faray og yihiin. Wamaa kaana Allaahu, Alla ma ahaanin, biqaafilin, Alla moog ma ahaanin, camaagi moog ma ahaanin, yacmaluun ay camal falayaan. Qad naraa taqaluba wajhika. Alle wuxuu noogu sheegaya aayaddan waxay noo sheegaysaa Alle inuu rasuulka arkaayo wejigiis godgodoonkiis oo ku godgodoomay samada, yacnaa fi sama ila sama, samada xaggeed u godgodoomayo. Alle inuu aragti leeyahay, uu wax arko ay aayaddaanu Noo sheegaysa, noo faa'iideynaysa. Taqalluba wajhika, marba kor dayaayo, hoosoo dayo, kor u gudgudoomaayo. Fi samaan wa ila samaa. Lafdigan fi samaa wuxuu noo sheegayaa waxyiga in laga filaayo, samada laga filaayo, waxyiga inuu samada ka soo dego ayay noo sheegaysaa kelimada. Falanuwalliyannaka, waan kuu jeedinaynaa, waan kuu jeedinaynaa. Alle ta'kiidka intaa la eg waxaa loo keenay rasuulka calayhi salaatu wasalaam in lagu qanciyo in loo jeedinayo qibla uu ogol yahay, maadaama Baytulmuqadas uusan ku qanacsanayn, markaas uu samada fiirinaayo, ila uu og yahay in Kacbada ay ahaan doonto qibladiisa. Haddaan kuu jeedinaynaa qiblad aad ogosha. Haye, waa kan marka: fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam, wejigaaga u jeedi Masjidulxaraam xaggiis u jeedi. Masjidulxaraam waa Kacbada, masjidka Kacbada ay ku dhex taalla waay. Masjidkaas Masjidulxaraam la dhahaa, Kacbada nafteedana waa lagu idlaaqaba. Hadda fawalli amarkan waa waajib, salaad kastaa la tukana waa in xagga Kacbada lala aadaa. Fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam, rasuul keligiisaa la amray, maca dalika ummadoo dhanba waa ay la jirta. Hadhow waa la dhihi doonaa fawalluu wujuuhakum. Wejigaa la idlaaqay, xibnaha jirka asaa u fadli badan, asaa u fadli badan. Saas daraaddeed wejiga loo idlaaqa, maxaa yeelay banu aadamka wuxuu ku nool yahay shan dareen. Shanta dareen afarba wejigaa wata: aragtada, maqalka, dhadhanka, urta wejigaa wata. Dareenka jirka kala waa dareenka caadiga. Marka wejiga ayaa aada u sharaf badan, saas daraaddeed isaga loo idlaaqay. Masjidulxaraam waa masaajidka weyn Kacbada ay ku dhex taal. Waxaytumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadrah, meel alle meeshaad ku sugnaataanba wejiyadiina u jeediya xagga Kacbada. Wujuuhakum waa la idlaaqay. Meeshan waxaa la tilmaamayaa, Alle wuxuu noo tilmaamayaa in loo jecel yahay salaadaha mida jamaacada ah. Fawalluu wujuuhakum, kulligii wejiyaalkiin xagga Kacbada u jeediya. Wa ina aladiina uutuu lkitaaba layaclamuuna annahu alxaq, kuwa kitaabka la siiyey waxay og yihiin jeesigagaas inuu dhab yahay oo Allah xaggiis ka ahaaday. Ee adiga qibladaad inay tahay Kacbada way og yihiin. Wama Allaahu bigaafilin camaa yacmaluun, Alla maaha, Alla moog ma aha waxay camal falayaan, ma mooga. Al waxba ma halmaamo waxay camal falayaan, wakti dheer ha ahaado camalka, wakti dhow ha ahaado, Al waxba ma halmaamo. Maadan hadda waa xijaaziya, waa tii camal falayse camalu laysa oo laa naafiyatun lilwuxda tacmal camala laysa way tii tacmal camala in camal falayse ma aha. Haye, marka waxaan ula jeednaa icraabta inaan hadda dhex galno. Hadda waxaan ugu kalifaya ba'dan ayaa sile sile iyo tawkiida. Bacd alkutub waxay dhahaan waa zaa'id, laakin zaa'id maha Qur'aanka. Qur'aan kulligiisa wa inahu laxaqu lyaqiini waa dhab, man mar zaa'id male, laakiin xagga icraabta ayaan boos loo helaynin. Gaafilinna waxay tahay khabaru kaana. Khabaru kaana maxaa la rabay? Khabaru ma, khabaru ma maxaa la rabay? Inuu kor dhugnaado. Ma naafiyatun lilwuxda tacmalu camala laysa tarfacu lisma wa tansibu alkhabara, wa tansibu alkhabara la rabay. Gaafilin khabarka waa hoos dhigay. Maxaa loo hoos dhigay? Waxaa loo hoos dhigay gaafilin khabaru maa mansuubun wacalaamatu nisbihi fatxatun muqadaratun calaa aakhirihi manaca min duhuuriha ishtiqaalu lmaxalli bixarakati xarfi ljar azaa'idi. Waa xarfuljarka zaa'idka ayaa u diiday shaqalka inuu banaanka u baxo. Waxaa laga yaabaa naxwa xoogaa inuu icraab inuu kugu dhiba, laakiin waxaad yeelaysaa un maa maadaama ay tahay xijaaziyo, ismigeed Allah uu yahay, khabarkeedna khaafilan uu yahay, inuu kordhagama la rabay. Kordhag waxaa u diiday ba'd xarfu jarka zaa'idka ah, bacda xarfu jarka shaqalkeeda mashquuliyey, saa daraaddeeda kordhig waa suurtageli waayey. Saas waa ma ogiye. Ghaafilin booskeeda kordhagaa iskale waa xagga naxwa markii la aado Qur-aanka, laakiin waa sidiis lama taabtaan way Qur'aanka. Amaa yacmaluuna, waxay camal falayeen dadka. Amaa yacmaluuna, lafdigan yacmaluuna wuxuu noo sheegaya, Alle wuxuu noo sheegayaa bani aadamka camal inay leeyihiin, ay wax qabsan karaan oy cibaadaysan karaan. Tan waxaa lagu radinayaa Jabriyad oo dhehayso Banu aadanka hawsha uu qabto waa uu ku qasban yahay ba, ikhtiyaar male, waa ku qasban yahay. Meeshan maxaa ku yaal? Ayagaa camal falaaya. Ayib, waxaa kaloo ku yahay raddi nimanka la yidhaha qadariyo, oy leeyihiin, waxay leeyihiin Ilaahay shaqadiis maba ahaba, camalka la falaayo maba ka warqabo, ma ka warqabo. Tan waxay muujinaysaa Alle khalaa'iqda camalkoodan asaga inuu uumay, bidhaantoodan uu uumay. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun, wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Al idinku idin uumay, waxaad camal falaysaan asaga uumay. Maca dalika mashii'ada aadamiyiinta waxay ka dambaysaa mashii'ada Allah. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu. Wax ma dooni kartaan Al inuu doono ma ogiya. Walain atayta aladiina uutuu lkitaaba bikulli aayatin maa tabicuu qiblatak. Lawallaahi in atayta aladiina, kuwii haddaad ula timaado, uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, bikulli aayatin, aayad kasta haddaad ula timaado, aayad kasta aad u sheegto, maa tabicuu, ma raacayaan, qiblataka, qibladaada ma raacayaan. Wamaa anta, rasuul Allah, adigana ma ihid, bitaabicin mid raacaya ma ihid, qiblatahum, qibladooda mid raacaya ma ihid. Wamaa bacduhum, qaarkoodana ma aha, bitaabicin mid raacaya ma aha, qiblata bacdin, bacda kale qibladiisa mid raacaya ma aha. Walaa in itabacta, lawallaahi in itabacta, haddaad raacdo, ahwaa'ahum, rabitaankooda haddaad raacdo, min bacdi maa jaa'aka, markuu kuu yimid kadib, min alcilmi, ogaalka markuu kuu yimid kadib, haddii warkood aad raacdo ood la gaalowdo, hee, innaka adiga la min aldaalimiin, kuwa dulmiga falay ayaad ka mid tahay. Walain atayta aladiina, walain atayta aladiina uutuu lkitaaba bikulli aaya, haddaad ula timaado kuwa kitaabka la siiyey aayad kasta haddaad u keento, maa tabicuu qiblata, qibladada ma raacayaan. Aayad kasta haddaad u keento. Tan waxay sii kabaysaa alqoolkiisa wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Midda kale, waman yudlil illaah falaa haadiya lah. Qof Alla lumiyey qof hanuuniya ma loo helaayo, tabar ma loo helaayo. Idan si kasta dad wax ugu sheegto warkaaga ma yeelayaan. Kuwaan meel dheer ay ooga xidhan tahay sheekadu. Bikulli aaya, lafdigan kulli waa kulli wuxuu faa'iideynayaa min waxaa la dhahaa min alfaadi alcumuum, min alfaadi alcumuum. Aayad kasta haddaad u keento maba kaa yeelayaanba, ilaa Alla lumiyey. Wamaa anta bitaabicin qiblatahum, adigana ma raacaysid qibladooda, adigana qibladooda ma raacaysid. Oo lagama yaabo Yahuud jidkeed inaad marto, haddii kale Nasaar jidkeed inaad marto, qibladooda aad waafaqdo lagama yaabo. Anta bitaabicin, lafdigan hadda anta mubtada wa, bitaabicin khabar wa, ba'dan waa sile iyo tawkiid. Maxaa yeelay waxay kala dhex gashay mubtada iyo khabar, anta iyo taabicin ay kala dhex gashay, saa daraaddeed waa sile iyo tawkiid. Khabara godnaan jire, godkii aaway? Waxaa mashquuliyey booskii xarakatu xarfi ljari shabiih bizaa'ida mashquuliyey, ba'daana mashquulisay hoos dhig ee godkii la rabay. Ma ogiye icraabaan haddii la rabo maa anta taabicun ay ahaan lahayd icraab haddii la rabo, laakiin Qur'aanka ma la bedeli karee. Waktiga Carbiga unba saas ahaan lahaay, hadda sidiisu wa bitaabiciin ma raacaysid jidkooda, jidkooda ma raacaysid. Wamaa bacduhum bitaabicin qiblata bacd, bacdigoodana bacda kale qibladooda ma raacayo. Idan waxaa jirta meeshaan saddex qibla jirto: qiblat lmuslimiin oo Kacbada ah, qiblat lyahuud oo Baytulmuqadasa, qiblat nasaar oo barya, meesha qoraxda ka soo baxda ah. Yahuud Baytulmuqadasay u tukataa, dhagax weyn oo meesha yaallo oo nabiyadii hore ay ku xiran jireen fardaha ay ku tukadaan, u tukadaan xaggii. Nasaarana waxay u tukataa baryay u tukataa, iyada qoraxda meesha ka soo baxday u tukataa. Waayahay, marka mid mid kale warkiis ma yeelaayo, midba meelay kaga xiran tahay bes, saasa loo kala qoqoban yahay. Dadkan Soomaalida nala, waxaa leeyahay Talyaani nala joogay, Talyaaniga nala joogay inuu bari u tukanayo Soomaalida aad uma ogeen, laakiin waagii nabadoonnimada la aasaasay oo in nabadoon, waxaan leeyahay gabadoon, gaban waxaa gobanmadoon Gobonimo in la qaato la damcay yaa wuxuu samaystay koox isaga u ololaysa ammaanta. Kooxdii marka waxaa ka mid ah hadalladooda inay dhaheen: bari minay ka timaad bandiira Soomaali, bari ma loo tukaday, anaa bilaabayo. War caddaadi gabay ku dari jiray tafsiirka caawan waa ku daraya. Wuxuu yidhi: bari ma loo tukado, anaa bilaabay. Haddii bandiira Soomaali ay bari ka soo baxdo, oo bari wuxuu ku jeedaa badda markab maraaya bandiira Soomaali wata haddiiba la arko, anigana barian u tukana, waa gaalo way ku wadaan. Marka wuxuu u tukun jiray Talyaaniga bari, ilan waa nasaare, mu'miniintana qiblada. Idan saddexdiinaba isma raacaysaan waaye. Wala in ittabacta ahwaa'ahum min bacdi maa jaa'aka min alcilmi innaka lamin aldaalimiin. Meeshaan waxa yaal shardi inuu fulo aan laga rajo qabin, shardi inuu fulo aan laga rajo qabin, oo maxay tahay? In waa shardiyo, shardigaas ma fulaayo, oo maxay tahay? Haddii hawadood aad raacdo, say rabaan haddaad u yeesho, adig waxaad ka mid noqonaysaa dhaalimiinta. Ma suurta gasha nabiga calayhi salaatu wasalaam yahuud iyo nasaar warkood inuu yeelo? Maya, ma dhici karto, Allaab ka badbaadiyeyba. Waayahay, markaasaa alcibratu, laakiin cibradu waa xaggayna, waa annakana yaa noola hanjabayaa. Haddii warkooda aad yeeshaan waxaad ka mid tihiin dhaalimiinta. Lafdiga oo min adaalimiin waxaa ku jira xoogaa dhimrin yar, liannahu innaka dhaalimun lama dhihin, innaka waxaa le innaka lamina dhaalimiin, dhaalimiintaad ku darsamaysaa. Xoogaa waxaa ku jirto dhimrin yar, danqashyara ku jirto, laakiin wuu adkaan lahaa haddii la dhihi lahaa innaka min adaalimiin, waa adkaan lahaa haddaad dhihi lahayd sidaas. Innaka lamin, innaka idan lamina idan way innaka waqtiga idan waqtigaas innaka idan lamina dhaalimiin, innaka idan lamina dhaalimiin, idan inaka tagaaya laga yaabaya. Waayahay, wala in ittabacta ahwaa'ahum bacda aladii bacda maa jaa'aka min alcilm bacda ma min bacd walain ittabacta ahwaa'ahum min bacdi maa jaa'aka min alcilmi innaka idan lamin alظaalimiin. Min bacdi, min bacdi, mindaas bacdi hoos dhigaysa, saasaan sax ku ah. Alxamdulilah, Qur-aanka aad u nadiifsan isaga. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. الذين duulkii aataynaahum ayagaas aan siinay alkitaaba kitaabka aan siinay oo Towreedii Injiila, yacrifuuna way garanayaan hu nabiga way kasayaan, kamaa sidii u kasayaan, yacrifuuna ay u garanayaan, abnaa'ahum wiilashoodasay u kasayaan, u kasayaan wiilashoodasay u kasayaan nabiga u kasayaan. Maxaa yeelay waxaa laga yaaba wiilka hooyadiisa inay meelo soo marmartay, laakiin aabba isaga way iska tirsanaay un agtiisa inay iska joog joogto bes. Xaqiiqa ahaan aada wiilasha loo dabagalaa. Hadda gabdhaha la meesha wiilasha la sheeg, ma ogta? Wiilasha waa la jecel yahay, waa la dabagalaa. Wiilashaasay u og yihiin ka daran nabagaan u ogi, liannu nabaga Allah u sheegay, laakiin wiilka wax kasta ka suurta gasha. Wa ina fariiqan koox oo minhum ahlu kitaab ka mid a layaktumuuna way qariyaan alxaqa xaqiyay qariyaan, wahum ayagoo yaclamuuna og. Aladiina aataynaahum alkitaaba yaa lagu jeedaa? Yahuudi nasaara. Yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, rasuulku way garanayaan say u garanayaan wiilashooda, liannahu rasuulka Allah u sheegay Towreedkii iyo Injiilkii ay ka heleen, laakiin wiilkan asaga inuu dhalay hooyadiisunbaa u sheegtay. Haddii kale maba warsaninba, xataa hadduuba arka iyadoo uura agtiisan ay joogto bes waa iska qiyaasay bes, wax u sheegay uquman xataa mabaleba, laakiin ninkan Allah u sheegay way hubaan. Wa ina fariiqa minhum layaktumuuna alxaq wahum yaclamuun. Koox ka mid ah ahlu kitaabka waxay qariyeen xaqa ayagoo og. Koox ka mid ah, fariiqan koox ka mid ah, meesha waxaa laga qaadanaya, laga fahmayaa kulligood inay wada qarinin, yahuudi nasaaro dhan xaqa inay wada qarinin, qaar on ay qariyeen. Maxaa yeele yahuud waxaa ka muujiyey caalimkii ahaa Cabdullahi ibnu Salaam, yahuudiga ahaa ayaa xaqa sheegay, inta kalena way diideen. Nasaarana waxaa xaqa sheegay Najaashi, inta kale iyagana way ka aamuseen.
Badigood idan dadka hadday daalimin yihiin, halkii qofoo quman waa laga dhex sheegaya, ma og kulligood lugta lama marinayo. Alxaqu xaqa min rabbika, rasuul allow, rasuulka, alxaqu xaqa min rabbika, Rabbiga xaggiisu ahaaday. Falaa takuunanna, ha ka mid noqonin, min almumtariin, kuwa shakiyo ha ka mid noqon. Rasuul allow, xaqa Alla xaggiisu ka yimid qur'aankee, ha ka shakinin, ha ka shakinin. Rasuulka alayhi salatu wasalam waxaa loo leeyahay yahuud iyo nasaara ayagoo ahlu kitaaba ay aad u canaadeen, aad u canaadeen, ilaa xataa ay ka shakigeliyaan reer Maka, ay dhahaan: "Idinku waxba ma ogediin, inaka kitaabka naqaan, ninka xaalkii saan way, saan way, madaxna wakaas." Waxaasay dhexdheheen. Markaas ala leeyahay ha ka shakinin, taradud yuuna ku gelin. Waxay aayad kale waxay leedahay Suurat Lisraa: walowlaa an thabbatnaak, inaan ku sugna haddayn ahaan lahayn, laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila, in yar inaad u leexan lahayd, in yaraad u leexan lahayd. Walowlaa an thabbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Intan waxaa leeyahay iska daa taradud, ku adkow meeshaad, waa dhab sidaas waay. Walikulli wijhatun huwa muwalliihaa, walikulli mid kasta waxa u sugnaaday wijhatun jeesasho ay u sugnaatay, huwa asagaba muwalliiha mid jeesanay uu yahay. Ee fastabiquu, u dhaqtama, alkhayraati, khayraadka u dhaqtama, u degdega. Aynamaa takuunu, meel al meeshaad ahaataanba, ya'ti bikum Allahu, alla ayaa idinla imaanaya, jamiican dhamac xaal, jamiican dhammaan xaalaad tihiin, meel al meeshaad ku sugnaataanba alla idin keenaaya qiyaamo. Ina Allaha alle calaa kulli shay, shay kulli, qadiirun alle kar waaye. Waayahay, walikulli wijhatun, walikulli wijhatun, mid kastaa wuxuu leeyahay ujeesasho. Wajhadu cibaado iyo kheyrba waa leedahay. Tii kheyrka ahayd adduunyada xaggeeda qof kasta geesa loo jeediyey. Mid waxaa laga dhigay beeraaley, mid ganacsade, mid xoolaaley, mid tumaal, mid kalumaysi, waa la kala jeediyey. Mid kasta wuxuu leeyahay jeesasho u gaara. Mid kale jeesasho leeyahay oo cibaado ah. Yahuud waxaa loo jeeday Baytulmuqadas, rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa Kacbadaa loo jeediyey. Nasaaro waxaa loo jeediyey bari. Idan mid kastaaba jahuu leeyahay. Jihadaas maxay qabataa? Huwa muwalliihaa, mid u jeesanaya uu yahay, xaggaasuu u jeesanaya, xaggaas ayuu u jeesanaya. Fastabiqu lkhayraat, khayraadka u dhaqtama, u tartama, u degdega. Idinka qibladiina oo toosneed waa Kacbada, u degdega, u degdega. Fastabiqu lkhayraat. Aynamaa takunuu ya'ti bikum Allahu jamiica, meel allaal meeshaad ku sugnaataanba alla wuu idinla imaanaya, wuu idin keenayaa. Aynama takuunada waa taamiyo. Aynamaa tuujaduu ya'ti bikum Allahu jamiica, meel alla meesha laydinka helo alla waa idinka soo qabana, idin keenaya banaanka qiyaamo. Kaanadan takuunadan waa taamiyo, khabar ma u baahana. Meeshaan waxay kutusaysaa alla awoodaysa inay kaamil tahay. Meel alla meesha doonta gal. Walow kuntum fii buruujin mushayada, qalcad weyn dhisan hoosgal haddii haddaad rabto, marna ma fakanaysid. Marba haddii qiyaamo waqtigaaga la gaaro ma fakanaysid. Ku jir haddaad rabto badaha hoostooda ku jir. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, alle wax kasta wuu karaa, wax kasta wuu karaa alle. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه لحق من ربك. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه لحق، للحق وهي. ومن حيث makaankii kharajta aad u baxdo, meeshaad aadaba, fawalli jeedi, wajhaka wejigaaga jeedi, shadra almasjid alxaraami, masjidka xurmada leh xaggiis u soo jeedi. Wa inahu jeesigaas lalxaqu waa mid dhaba, xaggaas loo jeedsado waa mid dhaba oo min rabbika, Rabbiga xaggiis ka ahaaday. Lalxaqu, kelimada lalxaqu meeqa tawkiidoo la geliyey? Inna oo tawkiida, laamti oo tawdiyatu lilqasama, Alxaqu oo la shiday, la adkeeyey. Inta maxaa loo jeeda? Min rabbika, xaqa xaggaaga, xagga Allu ahaaday. Famaadaa bacda alxaqi marka ila dalaal. Xaqi Alla uu keenay haddii la diido, maxaa ka dambay? Baadnimo. Wa inahu lalxaq, waa jeesiga naftiisa. Waa saa daraaddeeda salaada qofkii ka taga inuu gaaloobay hadduuba banaysto waxaa loo daliishaday ka mid tahay. Cilad kaloo iman karaane, halmaan iyo moogaan iyo jadiid isagoo ka cusub diinta waxaas. Wama Allaahu bigaafilin camaa tacmaluun. Alla ma aha mid moog waxaad ku dhaqmaysan, ma mooga Alle. Wama Allaahu, Alla ma aha, bigaafilin mid moog ma aha, camaaga moog ma aha, tacmaluuna aad ku dhaqmaysaan, waxaad camal falaysaan Alle ma mooga. Wama Allaahu bigaafilin, tan waa sidii oo kale. Maada naafiyatu lilwuxda, wa naafiyatu lilwuxda micnaha kelmadaha carbiga ah caqiidad aaday u saameeyaan. Markii lagu naafiyatu lilwuxda, waxay anfaysaa hal qofay anfaysaa hal shay. Maxaa la anfiyey hadda? Alle keligiisa inuusan halmaamaynin wax. Alle keligiisa ma wax halmaam, inta kale waxbay halmaamaan. Banu aadanka waxaa la yidhaahaaba inamaa sumiya alinsaanu insaana linisyihi. Insaan waxaa lagu magacaabay insaan halmaankiisa. Idan Alle waxba ma halmaamo. Hadda haddii maadan ay tahay xijaazi ay tahay, ismigeed Allah uu yahay, khabarkeeda ghaafilin uu yahay, ghaafilin la kordhigi lahaa, kordhigi maxaa diiday? Xarfuljarka oo shabiih bizaa'idka ayaa diiday. Saa daraaddeeda mabniyun calaa fathatin muqadaratin calaa aakhirihi manca min duhuuriha ishtiqaalu lmaxalli bixarakati xarfi ljari shabiih bizaa'id laleeyahay, bixarakati xarfi ljar ashabiih bizaa'id. Ilan zaa'id laguma cadayn karo Qur'aanka. Qur'aanka zaa'id ma qaba asaga. Tafaasiirta qaar waa iska bareeraanoo waxay dhahaan zaa'id way, laakiin maya, ilaa huna Qur'aanka zaa'id ma leh. Waayahay, camaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan Ilaahay ma mooga waxaad camal falaysaan. Ayib, camalkaas la qabanaayo saddex qeyba loo kala baxay. Qaar waxay dhaheen aadamiga camalkiisa waa ku qasban yahayba, qolada la yidhaaho jabriyada, waa mujbar, asaa ku qasban. Qaar waxay dhaheen camalkaas banu aadanka uu qabanaayo asaa samaysanaya, isagaa samaysanaya. Qaar waxay dhaheen camalkaas banu aadamka uu qabanaayo asaa khiyaar loo sii maahe, Alla uumay. Taasna xaqa, wallahu khalaqakum wamaa tacmaluuna loo daliishanaya. Alla idinka iyo waxaad qabataan buu idin uumay. Wa min xaytu kharajta fawalli wajhaka shatra almasjidi alxaraam. Wa min xaytu makaankii kharajta adu baxdaba, fawalli jeedi, wajhaka wejigaaga jeedi, shadra almasjidi masjidkii xaggiis u jeedi, alxaraami xurmada lahaa. Waxaytumaa kuntum meel allal meeshaad ku sugnaataanna, waxaytumaa kuntum meesha, waxaytu makaan, waxaytumaa kuntum meeshaad ku sugnaataanba hee, fawalluu jeediya, wujuuhakum wajiyaalkiina jeediya, shadrahu masjidka jihadiis u jeediya. Maxaa loo yeelayaa? Lianlaa yakuuna inaynu ahaanin, linnaasi dadka, calaykum dushiina, xujatun xuj inaynu ahaanin, ila aladiina kuwii ma ogiye, dalamuu dulmo fale, kuwaas ma ogiye, oo minhum dadka ka mid a. Falaa takhshawhum, kuwaas ha ka baqina, wakhshawnii aniga iga baqa, waliyutima iyo nicmada inaan taam yeelo daraaddeeda. Waliyutima waxay ku xiran tahay lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xujay ku xiran tahay, iyo haddana waliyutima inaan taam yeelo daraaddeeda saa u yeelay, nicmatii nicmadayda inaan taam yeelo, calaykum dushiina aan ku taam yeelan sidaa u yeelay, walacallakum mudnaantiina tahtaduuna inaad hanuuntaan. Wa min xaytu kharajta fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam. Meeqa jeer lasoo laabay amar fawalli? Waa amar, waa waajib amarkana. Amarka saddex u kala baxaa: mid waajiba, mid sunna, mid ibaaxiya. Laakiin asalkiis waa waajib un, laakiin haddii saarif loo helo, wax bedel haddii loo helo, markaas sunnad iyo ibaaxad la aadaya. Hadda waajibkaa taagan, wejigaaga jeedi masjidka xurmad leh xaggiis u jeedi markaad tukanayso. Waayahay, waxaydumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadrah. Milal meeshaad ahaataanba oo masjidka khaarijkiisa, banaankiisa, Wejigiina xaggiisa u soo jeediya. Qofka Kacbada hadduu u jeedo idaasuu qaabilaa, haddii uuna u jeedinna meeshay ka jirto wejigiis aadinaya. Lianlaa yakuuna, maxaad u jeedsanaysaan? Fawalluudaasaa liciladaynaya. Lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja, dad si ayna idinku helin xujo, dadka si ayna idinku helin gar. Waayahay, dood, xujo dood waa si ayna dood idinku helin, idinku doodinin. Ila aladiina dalamuu minhum, kuwa dulmiga falay ayaga ka mida ma oge, kuwaas way doodayaan. Doodaas maxay tahay marka? Fiiri may leedahay? Maya. Falaa takshawhum wakhshawni, haga baqina ayaga, aniga iga baqa. Liannahu markii la jeeday waatan hor usoo sheegnayoo saddex afar ay u kala baxeen dadka, afar qayb. Yahuud waxay tidhi ninkan markuu Madiine imaanayay waa roonaa, xaggayna u soo jeedsaday. Xoogaa markuu joogayna dadkiidu u hiloowayoo Kacbadiiyuu u jeedsaday. Hadda diintii awowihiisa ayuu rabaa, meeshuu rabaa. Yahuud waa. Mushrikul carab waxay tidhi markuu xagga aadayayba yahuuda xoogaa xiriir lalahaa, haddana anigu noo soo noqday, diintaynuu rabaa, waa nugu soo biiri doonaa in yar kadib. Munaafiqiintan waxay tidhi ninkan hadba meel aadaayo jiha quman ma qabo, nabi maba ahba. Muslimiinta qunada waxay tidhi samcan wa daacan, samicna wa adacna. Afartaas qaybood loo kala baxay. Idan saddexdaa dooda wadataa laleeyahay warkooda ha tixgelinina, warkooda ka baxa. Khashi waxaa la yidhaahaa khoof maca tacdiima, khoof maca tacdiima, khoof maca tacdiima. Khoof waxaa jiro maca alkaraahiya ah. Khoof maca tacdiima markaan dhahaayo waxaa lagu jeedaa cabsi oo ay ula jirta weyneyn. Qof waa cabsana, wuuna weyneyna Alle ciqaabkiisu ka cabsana. Ama khoofa keligiisa marmar wuxuu noqday khoof maca alkaraahiya ah. Libaaxaad aragtay, waad ka baqaysaa, baqdinta waxaa la jirto kahashaa la jirto. Marka falaa takhshawhum wakhshawnii, sidaas waa ka baqin ayaga. Waliyutima nicmatii calaykum, tan haddana waxay la xiriirtaa lianlaa yakuuna soomeen cilada koowaad. Mid labaad, waliyutima nicmatii calaykum, nicmadayda inaan dushiina ku taam yeelo. Oo maxay ahayd? Nabiga calayhi salaatu wasalaam oofsigiis markuu dhowaa waa tay soo degtay alyawma akmaltu lakum nicmatii, alyawma akmaltu lakum, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diina. Akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii, ujeedkeed wa atmamtu calaykum nicmatii wa. Ayib, walacalakum tahtaduun. Haddana intaas waxaa u sabab ahaa laleeyahay oo cilad looga dhigay inaad hanuunta darteed, ay likay tahtaduu wa. Kamaa arsalnaa fiikum rasuulan waliyutima nicmatiidaasay ku xiran tahay kamaadan adanya. Kamaa sidii oo kale ayaa nicmadii nicmadayd aan korkeen ugu taam yeelay. Arsalnaa aan u dirnay fiikum dhexdiina rasuulan rasuul aan u dirnay, rasuulkaasoo minkum idinka mida, rasuulkaasoo yatluu akhriya calaykum dushiina ku akhriya aayaatina aayadanada ku dul akhriya dushiina, wayuzakiikum idin dahira, wayucallimukum idin bara alkitaaba qur'aanka idin bara, walxikmata xikmad idin bara oo xadiidka, wayucallimukum idin bara maa shay idin bara lam takuunu idnan ahayn hadda kahor taclamuuna kuu og. Kamaa arsalnaa fiikum rasuula, kamaa arsalnaa fiikum rasuula, meeqaa ciladood way? Fawalluu wujuuhakum shadrahu lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja mid waa, waliyutima nicmatii calaykum mid waa, kamaa arsalnaa fiikum rasuulan mid waay. Haddana saan rasuul fiigan u yeelnay minkum, rasuulkaas idinka mid ah. Minkum, minkum lafdigan minkum wuxuu tilmaamay, Alle wuxuu noo tilmaamayaa maadaama ay culimmada ay tahay alculamaa warathatu alambiyaa. Rususha maxay ahaan jirtay? Rasuul kastaa waxaa laga soo dhex saari jiray dadkiisa, risaaladiisa caam ha noqoto sida nabigan calayhi salaatu wasalaam, mise khaas ha noqoto sida nabiyadii kale. Rasuul kasta dadkiisa laga soo dhex saari jiray. Maxaa yeelay qofka dadkiis ayaa kooga horeba maqli og, kuwa kale maba hubaanba ninkan beenaalamaya, runlowmiya, aamin miya, khaa'in ma kalo, laakiin kan waa la hubaa. Minkum waa sidaas. Muxuu qabanaya rasuulkaas?
Yatluu calaykum aayaatina wayuzakiikum wayucallimukum alkitaaba walxikma. Aayaddanaduu idinku dul akhrinayaa. Kow, waa idin dahira oo dabeecad fiican uu idin baraya. Taskiid waxaa la yidhaahaa qofka khuluqdiisa in la hagaajiyo, dabeecaddiisa. Ilan qofka dabeecad fiican leh haddaad la dhaqanto, hadhow waad ku dayanaysaa. Wayucallimukum alkitaaba, haddana shaqadii kale oo saddexaad, qur'aanku idin baraya, walxikmata, xadiidka, intaasu idin barayaa. Wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun, haddana wuxuu idin barayaa wix idin aqoonin, wax idin aqoonin. Wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun waxay ku taagan tahay callama alinsaana maa lam yaclam. Alle banu aadamka wuxuu baray wuxuusan aqoonin. Fi awali amri maxay ahaan jirtay cibaadadu? Waraaqaha qof faras ayaa la saari jiray, meel meelaa loo dawin jiray. Gadaalaanta maxaa timid? Warqadihii, kutubtii in la qoro, internet lagu shubo, meel meel isagoo joogaad arkaysaa, waa ku wacdinayaa. Diyaarad markii la xajinaayo lugaa lagu xajiray, diyaarad in la isticmaalo. Weli waxaa kasii dambayso sheekadan sheeko ka bedelay inay dambaysaab laga yaabo weliba, liannahu callama alinsaana maa lam yaclam. Maadaan waa nakiro tufiid alcumuuma la yidhaahaba, caamay faa'iidaysaa. Mar kasta waxaa la filayaa shay cusub in la helo. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Fadkuruunii, ixusa, adkurkum, aan idin xusa, washkuruu lii, igu shukriya, walaa takfuruuni, igu gaaloobina. Fadkuruunii, ixusa, oo alle xus, oo takbiirtiisa, tahliilkiisa, tasbiixiisa, qur'aankiisa alle xus. Al marka wuxuu leeyahay aan idin xusay aniga. Xadiis qudsiga wuxuu ahaa: in dakaranii fii nafsii dakartuhu fii nafsii, wain dakaranii fii mala'in dakartuhu mala'an khayran min mala'ihi, dakartuhu fii mala'in khayran min mala'ihi. Jamaaca oo tiis ka khayr badan aan ku dhex sheega. Adiga haddii magaca alle aad ku naqdo ood sheeg sheegtay, aad ku tasbiixsatay, laa ilaha illa Allah, subxaan laa tidhi, alla ayaa malaa'igta dhexdeeda magacaaga geynaaya. Washkuruu li, igu shukriya. Shukriga laba qayb waay: shukriga xibnaha oo shukri carabka ah. Kan carabka ah alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin iyo salaadaada iyo soonkaaga waay. Ama shukriga xibnaha e nicmadu ku siiyey inaad bixiso, haddii kale aad sheeg sheegto. Alghaniyu shaakiru khayrun min afaqiiri saabiri ahaa. Haniga shaakirka maxaa lagu jeedaa? Haniga mutasadiqa, xoolaha bixiya. Idan shukriga xibnaha sadaqadaaba kow ka ah. Walaa takfuruuni, walaa takfuruuni, lafdigan wuxuu alla noo tilmaamayaa in lagu gaalo inuusan ogolayn. Walaa takfuruuni, ha igu gaalowina. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaati ina Allaha maca saabiriin. Yaa ayuha aladiina duulki aamanuu, xaq rumeeyow, istaciinuu, kaalmaysta, bisabri, dulqaad kaalmaysta, iwa salaati, tukasho kaalmaysta. Ina Allaha, Allah, maca saabiriina, kuwa sabra macooda waa. Alle wuxuu ugu naadiyey mu'miniinta lafdu liimaan, waa sharaf weyn. Lafduliimaan haddii lagugu naadiyey, wixii lagu amri lahaa sug. Markaa maxaa lagu amray? Istaciinuu bisabri wasalaa, kaalmaysta sabar iyo salaad, kaalmaysta, garabsada sabar iyo salaad. Sabarka saddex qayb waay: sabrun fi daaca, sida soonka, salaada, qiyaamuleilka. Sabrun can ilmacaasi, adoo baahan ayaad aragtay xoolo basil oo maxaan inaad cunto aad u jeceshahay, laakiin kaa xaaram xoolo dadoowa, ka sabar. Waxaa laga yaaba inuu arkay isagana saas oo kale zawjaad qurqurxsan inuu arkay, ka sabar. Iyo sabrun cala almacaasi, cala almasaa'ib, sabrun cala almasaa'ib, sabrun cala almasaa'ib. Masiibooyinaa dhacay, ilmahaagaa dhammaaday, aabbahaa dhintay, walaalkaa dhintay, u dulqaado. Laakiin sabarka waxaa la rabaa inuu yahay sabar quman. Sabarka waa saddexdaas qaybood: sabrun can ilmacaasi, xaaranta aad ka sabarto; sabrun fi daaca, daacada aad ku sabarto, soonka aad ku qabtay iyo wax saas camal; sabrun cala almasaa'ib, masiibooyinka aad u dulqaadato, maalkaagu dhammaaday, ilmahaagu dhammaaday, aad dulqaadato. Wasalaati, tukusho kaalmaysta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhibtoodo salaaduu ku degdegayo, salaada dhexdeeda ku albari jiray, baryadaasana mustajaaba. Ina Allaha maca saabiriin, alle dadka sabr macooda waay. Qof kasta wuxuu rabaa alle inuu la jiro.
Qofkii Al inuu la jiri rabow, sabar, sabarka badi, Ilaahay marka macaagu ahaanaya. Walaa taquluu liman yuqtalu fi sabiili illahi amwaat. Walaa taquluu liman yuqtalu fi sabiili illahi amwaatun bal axyaau walaakin laa tashcuruun. Walaa taquluu, ha dhihina, liman qof yuqtalu la dilay fii sabiili illaahi lagu dilay, amwaatun ha dhihina, waa dhinteen ha dhihina. Bal iska badaaya, ma dhimanina, axyaau waa kuwano, walaakin hase yeeshe laa tashcuruuna, idinkama ogidiin. Walaa taquluu liman yuqtalu fi sabiili illahi amwaat. Waayahay, amwaatun ay hum amwaatun ha dhihin, waa dhinteen ha dhihina, waa dhinteen ha dhihin. Maxaa la dhahaa? Waa shahiidaa la dhahaa, waa shahiida ayaa la dhahaya. Waayahay, haddayna dhimanin say yihiin? Bal axyaaun, waa nool yihiin oo ruuxdooda fii xawsalati duyuulil khudr, shimbiro cagaaran oo jannada shimbiraheeda ah ayaa la gelinayaa dhuuntooda, jirkoodaasa loo yeela, waa ku raaxaysanayaan jannadu ilaa qiyaami saaca. Laakiin idinka ma ogidiin. Shahiidka marka saddex qayb waayo: shahiid dunyaa faqad, shahiid alaakhira faqad, shahiid dunya walaakhira. Shahiid dunyaa faqad, shahiid dunya faqad, jihaada la aaday, qofa jihaadka aaday, maaluu doontay, khaniimuu doontay, waa la dilay, bulshadii muslimiinta isagu dhex jiraa la dilay. Ujeedkiisa maal ahaa soo maaha? Adduunka intuu ku nool, intuu joogo ma nool, waa dhintay, waa shahiiday. Intii uu ku dhex jiro amwaadaas muslimiinta sida yihiina lala yeelaa, laguma tukanaayo, lama dhaqaayo, qubuurta muslimiinta lagu duugaa fi dunyaa way. Ama aakhara soo maaha? Camalkiisa la soo baxa oo ah inuu adduunya u jeeday, waxba ausan meesha ku hayninba. Shaahidul aakhira faqad, nina dab ku gubtay, dabow ku dhacay, waa ceelaa ku dumay, guryaa ku dumay, shahiid waay, waa shahiidul aakhira, waa la dhaqaa, waa lagu tukanaa, muslimiintu si ahayna la yeelaa. Fi laakhira camalkiisa la soo baxa. Shahiid dunya walaakhira, shahiid dunya walaakhira, liajli illah ba u jihaaday, waa la dilay, fi dunya walaakhira ba ninkaa shahiid waay. Idaa marba haddii xukmu shahiid uu qaato, waa dhintay ha dhihin, waa ninkaa waa shahiid dunya walaakhira, kan la sheegaayo. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. ولنبلونكم, al wuxuu leeyahay, waan idin imtixaanaynaa, idin imtixaanaynaa, bishayin shay idinku imtixaanaynaa oo min alkhawfi cabsi ah, waljuuci gaaja ah, wa naqsin naaqisina, min alamwaali xoole la naaqisiyo, walanfusi nufuusi la naaqisiyo, wathamaraati thimaarihi la naaqisiyo, kuwaasaan idinku imtixaanayna. Wabashir, u bishaare, asaabiriina, kuwa sabra u bishaare. Waa kuwa kuwaas aladiina, waa kuwii u bishaare, idaa aladiina idaa asaabatu, markay asiibto, musiibatun musiiba markay ku dhacdo, qaaluu dhahaya: inaa lilah, inaa anaku lilah allan u sugnaane, allah naleh, wa inaa anagu ilay alla xaggiisa ayan raajicuuna u noqonayna, kuwa dhahay u bishaare. Ulaa'ika kuwaas calayhim waxaa dushooda ah salawaatun dembi dhaaf mis amaan, salawaatun dembi dhaaf ayaa dushooda, salawaadkaasoo min rabbihim rabbigooda xaggiis ahaatay, waraxmatun naxariis ay dushooda. Wa ulaa'ika kuwaas hum almuhtaduuna, kuwa hanuunay waa ayaga, hun ayaga unba almuhtaduuna hanuunay. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc. Alle wuxuu noo tilmaamayaa banu aadam in la imtixaanayo, lagu imtixaanayo gaajo iyo baqdin iyo xoolaho yaraada, naftoo yaraata, dimaartoo yaraata. Khawf wuxuu leeyahay caami khaas. Caam magaalada dabka kacayba, haddii kale waa lasoo hujuumay, caam waa. Haddii kale khaas waay, guriga mas u soo galay, meeshuu ku jira lama oga, lama deganaan karo, waa khoof, cabsi khaas e waay. Juuc isaguna saddex qayb waay. Juuca keentay caafimaad darro, dhuunta nabar uga yaalaa, wax ma liqi karo, baahiyana dilayso, waxbana ma liqi karo, waa baahi. Haye, raashinka lagu soo yareeyeyba waa xiran yahay, 24-kii saa hal rooti a la siiyaa, waa juuc imtixaana. Xoolahaba ku yarba, maba dhergaayaba, xoola ku dherga maba helaayaba, waa imtixaan.
Kaas ayaa imtixaanka kow ka mid ah. Iyo wa naqsin min alamwaal, xooliyo yaraada, maalqabeen u ah xooliya ka baabaa, imtixaan waay. Waa naqs wa nafsi, nafta yaraatay, waa daciifay, xanuunsaday, waa tabar dareeyey, ma istaagi kara xataa, waa imtixaan. Wa thamaraati, beertii abaarsatay, waxba kama bixin, waa imtixaan. Intaas dhanba haddii lagu imtixaanay, maxaa la samaynayaa? Wabashiri saabiriin, kuwa sabra u bishaare. Marka gaajada ku sabra, khoofka ku sabra, nuqsaanka sabra, xanuun ku sabra. Sabr, sabarka lama rabo inuu noqdo sabar caalwaa. Waxaa la rabaa liajlillah in loo sabro. Mogi hadday kaa noqoto aw sabra ayaa mogi maxaan qaban karaa, hadday kaa noqoto sabar caalwaa waay, waa nin tabar waaye sabartiis, nin caal waa tabar waaye sabarkiis, kaas lama rabo. Sabarka waxaa la rabaa inuu ahaado liajli illaah. Wa bashir, u bashaare, asaabiriina, kuwa sabr u bashaare. Asaabiriina kuwa waa aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kuwa markay ku dhacdo masiibo dhaha: annaga Allah iska leh, innaa lilaahi, innaa ay naxnu lilah, kulligayn Allahna leh, maal iska badaaye, naftaynaaba aan nahay odooman Alle, iska badaa maale. Marka maba u jexjexayaanba, macal kulligood ay Alle isu dhiibayaan. Wa innaa ilayhi raajicuun, Alle xaggiisa u noqonaynaa, qiyaamana u jeednaaba, aduu waxuu yahay male. Haye, kuwaas darajadooda aawe? Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Kuwaas waxaa dushooda ahaatay salawaatun, dembi dhaaf, min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ahaatay, iyo waraxmatu, naxariis. Salawaatun naxariisaa la dhahaa fi bacdi alawqaat. Tan marka xataa uu diidaaya waraxmatuna ka dambayso. Haddii salawaatun naxariisaa tidhaa, waraxmatun intaad geynay? Marka waa in la dhahaa salawaatun dembi dhaaf, haddii kale salawaatun ammaan in la dhaho, ammaan. Wa ulaa'ika hum almuhtaduun, kuwaasi ay unbaa ah kuwa hanuunay. Wa ulaa'ika, kuwaas, hum ay unba almuhtaduuna hanuunay. Hum waa damiiru lfasli, waxay tilmaamaysa, waxay sheegay takhsiis, hanuunka ayagaas u gaar yahay. Ama qofka intii la imtixaanay aan sabrin waa masiibo. Maxaa yeelay in Allaha idaa axaba shay-an, idaa adoonka Allah hadduu addoomaha u jeclaado, ikhtabara calayh, faman radiya falahu ridaa, waman sakhida falahu sakht. Qofka imtixaankaas ka carooda caruu leeyahay, qofkii ku sabra wuxuu leeyahay janno. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.